Mahadcelinta Alle subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo waa cashar iyo xikmad aynu u baahannahay bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano. Inuu Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo oo adoo caafimaad qaba jaaniskeeda aada haleesho, iyada lafteeda waxay tahay nicmo aada u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo. Idan inaad ka mid noqoto dadka yar ee Alle subxaanahu wa tacaala u shukri naqaya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Walaalayaal, barnaamijkeennii ujeedooyinka sawmka iyo waxaa Alle subxaanahu wa tacaala uu uga jeedo soomka jidayntiisa iyo xikmadaha iyo macaanida ku duugan bisha Ramadaan soomkeeda ayaynu insha Allahu tacaala halkii ka sii wadaynaa. Xalqadan waxaan ku dul istaagaynaa soomka bisha Ramadaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uga gol leeyahay qofka muslimka inuu Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo, an yakuuna min ashaakiriin, inuu ka mid noqdo kuwa Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uga mahad celinaya. Ashukr, mahad celintu, wuxuu ka mid yahay labada baal ee qofka muslimkaahi uu ku duulo, Allana subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Wuxuu qofka muslimkaahi ka dhexeeya xaal uu faraxsan yahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu mahad celinayo, xaal uu nicmaysan yahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu shukri naqayo, xaal culays iyo duruufa ay haystaan oo uu ku sabrayo. Alsawmu wasabr, soomka iyo sabrka waynu soo marnay. Xalqadda waxaanu ku dul istaagaynaa mahad celinta Alle subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo waa cashar iyo xikmad aynu u baahannahay bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahay in loo mahad celiyaa oo Alle subxaanahu wa tacaala mahadintiisa uu ku waafajiyaa waa waxaad u weyn. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay waxa uu leeyahay, haddii aad ii mahad celisaan oo nicmooyinkan idinku nicmeeyey iiga mahad celisaan, Alle subxaanahu wa tacaala waan idin ziyaadinayaa. Ballan buu Alle subxaanahu wa tacaala ku qaaday. Nicmooyinka Alla uu ku nicmeeyana waa badan tahay ee looga mahad celinayo. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya qofka mu'minkaa xaalkiisa: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayra lah, wain asaabathu daraa'u sabra fakana khayra lah, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. Qofka mu'minka ah xaalkiisu waa cajab, waa wax lala yaabo buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Laba xaalo unbuu ka dhaxeeyaa. Haddii barwaaqo iyo nicma ay soo martana, Ilaahay buu uga mahad celinayaa, khayr iyo wanaag bay u tahay. Hadday dhibaata ku timaadana, Alle subxaanahu wa tacaala buu ku sabrayaa, dhibkaa ku yimi buu u dulqaadanayaa, kadibna khayr iyo wanaag bay u noqonaysa. Bisha Ramadaan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayadaha soomka markuu ka hadlayey ujeedooyinkooda inay ka mid tahay Ilaahay loo mahad celiyo. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Bisha Ramadaan tiradeeda dhammaystiraysaan oo soom baa ku dhammaystiraysaan. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, Ilaahay baad weynaysiinaysaan oo aad u mahad celinaysaan oo aad uga mahad celinaysaan inuu idin hanuuniyey. Walacallakum tashkuruun, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad u mahad celinaysaan. Nicmooyinka waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinaya waxaa ka mida nicmat lhidaaya, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku hanuuniyey, qof muslima kaa dhigay, bisha Ramadaan ku waafajiyey, soomkeeda iyo salaadeeda iyo taraawiixdeeda iyo cibaadooyinkeeda kala duwan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyey.
Inuu Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ku gaadhsiiyo oo adoo caafimaad qaba jaaniskeeda aad haleesho, iyada lafteeda waxay tahay nicmo aada u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo. Shukrigu waxa uu yahay in Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa qalbiga laga suuradaysto, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala aan la koobi karin in Alle subxaanahu wa tacaala aad qalbiga ugu hayso, Ilaahay aad ku xasuusato, nicmooyinkaasi ay ku hor yaallaan, qalbigaaga aad ka buuxiso. Waa shukru lqalb, qalbiga in Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Waana noocyada shukriga kuwa ugu waaweyn, qalbigu inuu mahad celiyo inta aan carabku mahad celin, inta aan xubnuhu mahad celin, qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala in looga mahad celiyo oo la xasuusto nicmadii. Qaybta labaad waa shukru lisaan, nicmadii in carabka laga xuso, in la sheeg sheego, kii kuu nicmeeyey in loo mahad celiyo, in la ammaano oo waxa weeye la xuso. Alxamdu lilah cala nicmati alislaam, cala nicmati alhidaaya, cala nicmati alsixa, cala nicmati almaal, cala nicmati alawlaad. Sheegidda qofku uu sheegayo Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa, mahad buu iga mutaystay, waa ka caafimaadkay siiyey, waa ka ubadkay siiyey, waa ka i hanuuniyey, waa ka muslimka iga dhigay, waa ka iimaan igu arsaaqay. Ammaanta aad Alle subxaanahu wa tacaala ammaanayso adoo sheeg sheegaya wuxuu ku mutaystay ammaantaas ee Alle subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo, looga mahad celinayo, waxa weeye waa shukrun billisaan, carabka Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinaya. Qaybta saddexaad waa shukrun biljawaarix, in xubnaha Alle subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celiso. Soomka bisha Ramadaan aynu soomannahay, taraawiixda iyo tahajudka aynu tukanayno, cibaadooyinka iyo daacooyinka kala duwan ee aynu samaynayno, dhammaantood waa mahad celin Alle subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: icmaluu aala Daawuuda shukra. Daawuud calayhi salaam aalkiisiyow, waxaad camal fashaan oo samaysaan mahadnaq. Camaladii la samaynaya baa la tilmaamay inay mahad celin tahay, waana tuu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiibuu salaatuleyl isu taagayey ilaa gondihiisu ka dildilaacaan sida uu u taagan yahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo jus oo qur'aana habeenkii uu ku tukanayay. Waxaa la arkaya nabiga gomadihiisoo dildilaacay istaagga uu muddada dheer taagan yahay awgeed. Dabeedna nabigaa la odhanaya calayhi salaatu wasalaam: maxaad isu dhibaysaa? Waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembigaagii hore iyo ka dambe mustaqbalka kaa dhici doonaba, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu sii dembi dhaafay, maxaad iska dhibaysaa oo aad waxa weeye u camal falaysaa oo salaadan aadka u dheer habeenkii aad ugu saamaleelaysaa? Nabigu wuxuu ku jawaabaya calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan ahaanayn addoon Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celiya oo Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa kala duwan oo nebinimada la isiiye ay ka mid tahay, ay ka mid tahay cibaadooyinka uu i waafajiyey, Allahaasi miyaanu mudnayn inaan u mahad celiyo? Salaatuleylkii uu nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tilmaamay mahad celin inay tahay. Rusushii iyo ambiyadii camalkoodii bay ahayd. Waxa weeye Nabiyullaahi Muusa baa Ilaahay amrayaa: fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Wixii aan kuu keenay qaado, Muusow, Waxaadna ka mid noqotaa kuwa Alle u shukrinaya ee Ilaahay mahadinaya ee Alle subxaanahu wa tacaala ammaanaya ka mid noqo. Waxaa lagu ammaanay Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, inahu kaana cabdan shakuura. Nuux wuxuu ahaa addoon Alle subxaanahu wa tacaala u shukriya. Ibraahim calayhi asalaam, abulambiyaa, afdal alambiyaa bacda Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed dabadii ambiyada kii ugu khayrka badnaa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. Shaakiran liancumih, wuxuu ahaa mid Ilaahay u shukriya oo ugu shukriya nicmooyinkiisa Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ahaa Ibraahim calayhi salaam. Walaalayaal, mahad celintu waa shay aada u qaaliya, inaad noqoto shakaara, qof Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Dad yar baa abaalka guda, dad yar baa ka mahad celiya wixii loo qabtay. Nicmooyinka Alle aynu soo koobi karin dadka badidiisu way ka mooganaadaan ama way ku kufriyaan ama Alle subxaanahu wa tacaala ugama shukriyaan. Ilaahay wuxuu uhi: walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dadka badidiisa heli maysid inay Alle subxaanahu wa tacaala u shukri naqayaan. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, waxa yar addoommadayda kuwa ii shukri naqaya ayaa yar buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Idan inaad ka mid noqoto dadka yar ee Alle subxaanahu wa tacaala u shukri naqaya, dadaalka aad samaynaysa bisha Ramadaan, acmaasha iyo khayrka iyo wanaagga aad u helan tahay, ogsoonow waa shukrinaq Alle subxaanahu wa tacaala aad u shukrinaqayso oo Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aad uga mahad celinayso. Waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala loogu shukrinaqayo bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala bishani ay tahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ilaahay uu u xushay Qur'aankiisa weyn inuu soo dejiyo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay soo dejinta Qur'aankuna inay tahay nicmo weyn. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bisha Ramadaan Qur'aanka la soo dejiyey in Qur'aankaasi uu yahay nicmo aada u weyn. Ilaahay wuxuu yihi: wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydaan idinku taam yeelay oo aan idinku dhammaystiray, oo lagu tilmaamayo nicmadaas kow ay ka tahay Qur'aankii weynaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu soo wada dejiyey oo wada dhammaystiray. Waana sida ay salafku u fahmeen bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur'aanka, inay tahay bishii Alle subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayay. Nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo oo loogu shukri noqo bisha nafaxaadkeeda iyo raxamaadkeeda iyo barakaadkeeda iyo khayraadkeeda iyo fursadaheeda iyo jaanisyadeeda in Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bishan dhex dhigay jaanisyo aada u waaweyn. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay shahru lcitqi min anniiraan, in bishan Alle subxaanahu wa tacaala qofka dadaala in naartiisa iyo cadhadiisa laga xoreynayo. Walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu iska leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. Waa nicmo weyn.
In Alla subxaanahu wa tacaala naarta kaa xoreeyo, bisha Ramadaan uu kaa xoreeyo, Alle subxaanahu wa tacaala baad uga mahad celinaysaa. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay shahru makfirati dunuub, bil lagu baabi'iyo oo lagu masaxo oo lagu dhaafo waxa weeye dunuubtii iyo gafafkii dhacay, oo Alla subxaanahu wa tacaala jaanisyo badan iyo fursado badan oo dunuubta lagu dhaafa Ilaahay uuna siiyey. Wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida jtunibat alkabaa'ir. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Muslim, Ramadaan in laga gaadho ilaa Ramadaanka kale inta u dhaxaysa dunuubtoo dhan baa lagu dhaafayaa, waa haddii dunuubta waaweyn layska ilaaliyo. Bisha Ramadaan ee aynu ku guda sugannahay inuu qofku dadaalo, waxaa loo dhaafayaa bisha Ramadaan iyo ilaa bisha Ramadaan ee soo socota ee 2024-ka inta u dhaxaysa wixii ka dhaca ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u dhaafaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo soomkeeda aaminsan, ajarna Ilaahay kaga dalbaya, dunuubtiisoo dhan baa loo dhaafaa oo soomkaa loogu dhaafaa. Qofka habeenada bisha Ramadaan salaatuleyl tukada, taraawiix iyo tahajud kaga faa'iidaysta, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa oo salaatuleylka iyo taraawiixda iyo tahajudka loogu dhaafaa. Qofka habeenka leylatulqadriga cibaadaysta, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa Alle subxaanahu wa tacaala uu dhaafaya. Idan waa fursad aada u qaaliya oo Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo. Waxaa ka mida fursadaha iyo jaanisyada bisha Ramadaan aynu haysanno ee Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celinayo annahu mawطinu tustajaabu fiihi adducaa. Bisha Ramadaan in Alle subxaanahu wa tacaala ducooyinka ajiibayo. Lisaa'imi dacwat cinda fitrihi laa turad. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka sooman wuxuu leeyahay duca la aqbalayo oo Alla subxaanahu wa tacaala aanu celinayn. In ducada lagaa ajiiba waa nicmo aada u weyn. Bisha Ramadaanna jaaniskaa waa lagu siiyey, Alla subxaanahu wa tacaala baad uga mahad celinaysaa. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala bishaa dhex dhigay habeen aada u weyn, Leylat lqadr, habeen sharaftiisu weyn tahay, khayrkiisu badan yahay, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye inoogu duugay. Alla subxaanahu wa tacaala baad uga mahad celinaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxaad uga mahad celinaysaa fursadaha kala duwan ee Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu ku siiyey. Idan bisha Ramadaan waa shahru shukr, waa bil mahadnaq weeye, Ilaahay loo mahadnaqayo caafimaadka uu ku siiyey, waafajinta uu bisha Ramadaan ku waafajiyey, fursadaha waaweyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, inaad waxaasoo dhan aad xasuusnaato, Allana subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celiso, imtithaala liqowlihi tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ii mahad celisaan oo nicmooyinka kala duwan aan idinku nicmeeye ay iga mahad celisaan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waan idin ziyaadinaya. Bisha Ramadaan waad gaajoonaysaa maalinkeeda, waxaad xasuusanaysaa dad gaajoonaya oo waxa weeye afurka ka walwalaya, adiguna laga yaabo afurkaagu inuu ku diyaarsan yahay. Bisha Ramadaan waad soomaysaa, Dad badan baa hosbitaallada yaalla oo jeclaysanaya inay soomaan oo Alle subxaanahu wa tacaala jaaniska aanu siin. Bisha Ramadaan maanta waad nooshahay, fursadaheeda iyo jaaniskeedaad ka faa'iidaysanaysaa. Dad badan oo walaalahaya ayaa soo haleeli waayey oo bishii Ramadaan marka habeen ka dhinaa ama laba habeen toodii u timi oo fursadda iyo jaaniska Alle subxaanahu wa tacaala aanu gaadhsiin. Ilaahay haynaga dhigo kuwa bisha Ramadaan iyo nicmooyinka ku duugan kuwa garta, Allana ku xasuusta, Allana uga mahad celiya, nicmadana u shukri naqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa qaliilkee yar ee Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya. Wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.